Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibyaal, soo dhawaada muuqaalkeennan. Waxaan jawaab ugu raadin doonaa saddex su-aalood oo kale ah: waa maxay ereyga sirdoon? Waa kuma sirdoon? Sidee u shaqeeyaa sirdoonku? Ereyga sirdoon wuxuu liddi ku yahay ereyga qarsoodi, oo micnihiisu yahay xog ururin qarsoodi ah, falanqeyn iyo falgal lagu ogaanayo arrimo muhiima oo ku saabsan amniga, siyaasadda ama istiraatiijiyadda waddan, koox ama urur. Sirdoonku wuxuu la xiriiraa ururinta xogaha muhiimka iyo ka hortagga khataraha si qarsoodi ah. Waa kuma sirdoon? Sirdoon waa qof, hay-ad ama nidaam u xil saaran ururinta iyo falanqeynta xogaha muhiimka ah ee laga yaabo inay waxtar u yeeshaan amniga ama danaha dalka ama urur gaar ah. Sirdoonku wuxuu noqon karaa: kow, qof basaas qarsoodi ah oo xogaha muhiimka kasoo ururiyo meelaha ujeedadu tahay. Labo, hay-ad, sida hay-adaha sirdoonka ee dowladaha, tusaale ahaan CIA Mareykanka, M16 UK ama NISA Soomaaliya. Saddex, nidaam, hab ama farsamooyin loogu talagalay ururinta iyo kaydinta xogta. Sidee sirdoonku u shaqeeyaa? Sirdoonku wuxuu u shaqeeyaa saddex weji oo waaweyn. Kow, ururinta xogta. Xogaha waxaa lagu ururiyaa siyaabo kala duwan: dhegeysi qarsoodi ah, dhegeysiga taleefanada ama isgaarsiinta, dabagalka iyo basaaska dad qarsoodi ah oo xog soo ururiya, xogaha furan, adeegsiga ilaha furan sida warbaahinta iyo internetka. Falanqaynta xogta. Xogta lasoo ururiyey ayaa si qoteera loo falanqeeyaa si loo helo macluumaad muhiima oo faa'iido leh. Saddex, dhaqangelinta iyo tallaabo qaadista. Marka xogta la falanqeeyo, waxaa loo gudbiyaa kuwa go'aamada qaata, sida dowladaha ama ciidamada, kuwaasoo ka jawaaba ama ficil ka qaata xogtaas. Sirdoonka waxaa loo isticmaalaa in looga hortago khataraha argagixisada, dagaalada iyo musuqmaasuqa, ama loogu guuleysto faa'iidooyin istaraati. Wuxuu muhiim u yahay ilaalinta danaha qaranka. Sirdoonku mar walba waa aas-aaska dowladaha. Dowlad ma jirayso ilaa sirdoon waa inay haysataa. Inta badan dowladaha waaweyn waxa ay yihiin kuwo saldhigoodu yahay sirdoonka. Sirdoonada waaweyn sida CIA, FBI, M16 iyo dhammaan dowladaha waaweyn sirdoomaadkoodu waxa ay yihiin kuwo ka shaqeeya danaha dalkaas. In badan oo badan waxay faraha kula jiraan adduunka kale si ay u ilaashaan danaha qaranka. Maraykanka waxaa laga ilaashaa danihiisa qaranka adduunka kale. Si Maraykanku u nabad noqdo, si Ruushku u nabad noqdo, si Ingiriisku u nabad galo, waa in adduunka kale la mashquuliyo. Sirdoonku wuxuu yahay meesha dowladdu ka taagan tahay. Dowladdu haddii aysan sirdoon lahayn, inta badan waxay tahay mid kala daadata. Soomaaliya waxay u baahan tahay sirdoon awood leh, maamuli kara danaha dalka. Si sirdoonkeenu uu xooganaado, waa inaan la nimaanaa istiraatiijiyad ku dhisan maamul dadkaaga oo aqoontaada kaasho.